Alfurqaan Primary and Secondary School. Intaa kaliya maahee, Alfurqaan School waa jahligoo loo sheegta awood iyo aqligoo talinaya.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب في القبر، لا إله إلا أنت. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. حسبي الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta oo ay tahay 23-ka bisha Safar, dhinaca kalena ay tahay 10-ka bisha 10aad Oktoobar 2020-ka, waxaa noo bilaaban doona imtixaanka koowaad ee sandugsiyeedka 2020, 2021. Dhinaca kaloo taarikhda hijrigana ay tahay 1441 iyo 1442. Insha Allahu tacaala imtixaanka shuruuc uu leeyahay, soo ma? Shuruucda uu lahay horena waa iskugu sheegnay, laakiin ujeeddada hadda aan ka leenaha waxaa waaye in berri haddaad dhihi doonto waalidkii saan waaye iyo maamulka anigoo saan iyeele iyo in la xasuusnaado hadhow. Waxaa ugu horraysay qofka inuu soo daahin. Alxamdulillah, saaka xuduurka waxaa waaye aad u fiican yahay. Kow, midda labaad waxaa waaye qofka inuu qalabkiisa u dhammaystiran yihiin, soo ma? Qalimaantaada, scientific haddaa u baahan tahay. Midda kale oo aad mooddo in dadka qaarna ay fuliyeen, dadka qaarna aysan fulin, waxaa ka mid ah buugaagta. Buugaagtan qarash badana laga bixiyey, soo ma? Waxaanana guryaha looga soo tagto maadaama intii imtixaan la galo hore loo galayo. Wax saaka la akhriyana meel laguma gaaro, soo ma? Ardayga marka waxaa la rabaa in uu ka dadaalo, ka soo taga buugaagta way ahayd. Imtixaanka waxaan isku sheegnay inaan qalingaduud la ogolayn. Qofkii qalingaduud ku qora imtixaanka, xataa magaciisa Allah ka dhigo, asagaa gardaran. Waxaa la rabaa magaca inuu noqdo far nadiif ah oo la fahmi karo oo maarata aan ku qornayn qalingaduud, qalimaanta kalena isticmaasho. Okay, iyo magacii iskuulka qofaa wuxuu iska qoranayaa maarata gabdhahoo kale caddeey, kan wuxuu iska maarata iska qoranayaa cidda lo'da wiilkeedii, wax loo iska qoraa, soo ma? Ya waxaa la rabaa marka magaca saxdaa, naanees looma baahna, soo ma? Fasalka markii la tago waa la yeerina ardayga, waa la xaadirina. Magacaas lagu yeeriyo, magaca ayn haddaad sheegato annaga kuuma naqaano. Imtixaanka hadduu macallinka hadhow ku siin waayo, maxaa warqaddan kaligayaa soo haraye, maxaa lii fahmi waaye iyo ma jirto. Warkaas waa cadi aan malaynaa.
Magaca saxda lagu yaqaano qoro, walaalow. Waaya, marka imtixaanka maarata waqtiga lagu siiyo, waa saan isku sheegnay maalin dhaweedba, su'aalaha ha hor fadhin, midda koowaad ha hor fadhin. Su'aasha koowaad haddaad aqoonin, ka gudub, kuwa kale ku soo noqo. Warkaas isagana halkaas ku go'an yahay. Markii la soo baxo imtixaanka, ardayaa laga yaabaa inay cusub yihiin oo laga yaaba markay tarbiya galaan oo kale inay iska baxaanba ee dhaa hadhow ma ogeen. Jadwalku waa la sheegay, soo ma? Maanta maxaa la gelayaa? Tarbiya uga horrayso, Soomaaliya ku xiga, maxaa ku xigo? Dugsigii sare. Markaas maxaa uga xigo? Physics. Waa kaas. Marka intaas waxaa la rabaa inaad waqtigaaga ku tala gasho oo is tiraahdo maadda hebelaa kuu dhimanay, sug. Laakiin intaa hal maadda gasho iska baxdo tiri ani ma ogeyn, sax ma aha. Marka insha Allahu tacaala aan ilaalino maaragtay in maaragtay qof walba uu ilaaliyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xiisadaha u dhiman oo ogaado iyo in waqtiga laga faa'iidaysto. Midda kale, marka hadda fasalada laga soo baxo, ardayga waxaa arkaysaa qolalka bannaan oo kuraasta laga bixiyo dalaq leeyihiin. Qolalkaas adi laguma dirin. Ardayga laga yaaba fasal kugu dhiga imtixaanku galaya, soo ma? Arday loo ogolaya ma ardayga soo baxo meeshaas waardiyaha agtiisa waa tegi karaa, ama bannaanka inuu qofka iska fariistaba oo maaragtay darjiinadan bannaanka oo tirada badan iyo laabkaan iyo inuu qofka iska fariisto. Hadhow ilaa gambaleel la yeerina, xaggaasna waa macallinaa soo istaagaya ama anaa soo istaagaya ama halkaan waa la istaagaya, arday walba waa la soo toojiina, soo soca le, soo ma? Laakiin inaa arday imtixaan galaya aa mashquuliso ama agtiisa buuq ku furto, ardaygan asaga ama naxsanba, soo ma? Ilaa uu kaa soo aruuriya ka maraysaa. Haddaa marka adiga intaa fasalka u gasho qayle iyo buuq aad dhagaa ka geliso, xaq uma laha ardayga in lagu qayliyo. Midda kale, imtixaanka waqti uu leeyahay. Haddaa waqtiga iska dhammayso, haddaa warqadda isku dhejido, macallinka waa kaaga tagaa, ogow. Warqadda haddaa isku dhejido, macallinka waa kaaga tagaa, idina eberaa leedahay, imtixaankaas shaqo kuma laha. Waqti uu leeyahay imtixaanka, waqtiga ka faa'iidayso. Ardayga waxaa arkay marka fasalada aada la yidhahdo, halkaan iska dawareega maanta, qalinkayga ma aragtay saanay tahay, maanta dhanna ma oga waxa uu ku shaqaynayo. Marka waqtiga aad leedahay oo kuu qoran oo 40-ka daqiiqaa, maadadii loogu talagalay uga shaqeey, tii hal sac loogu talagalay halka sac uga shaqeey, sidii xisaabaadka oo kale. Marka waqtiga insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysano. Markii la soo baxa, qof walbana buuq la'aan, dhib la'aan, waxaa la rabaa arday wal buuggaaga qaado oo meesha kaa yaallo, bannaankaas iska fadhiiso, tartiibkaaga wax iska fiiri, maadada kale kugu soo xigto. Waa kaa ardayga ee u dhammaatana inuu toos kaga baxo markaas oo markii labada maado ay galaan. Waa kaa insha Allahu tacaala. Iyo middaas aan sheegnay, magacaaga inaad hilmaamin, qortid magacaaga saxdaa lagu yaqaano, fartaada inay noqoto far waadax ah oo la fahmi karo. Hadday noqoto far maaragtay macallin meesha madaxaan yarkaa aragta maahane tiyaan ka wada iyo maya faalsaan ka wada iyo, waxaa la rabaa waxaaga inay noqdaan wax aan shubha lahayn inay noqdaan. Waa ka ballan qalimaanta in la soo qaato qalimaan wanaagsan oo maaragtay qalin biiraha tirtiraha lahoo kale in la soo gato, si imtixaanka maaragtay waxa aad qoraysa ay u noqon wax maaragtay shaki leh oo uga noqon insha Allahu tacaala. Marka intaasaa ugu muhiimsaneed iyo in la dadaalo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Macallina arday waxaa waaye markay fasalka galaan, macallimiinta waa isku shaandhaynayaan, soo ma? Arday waxaa leeyahay meeshaan kiisa halkaas tago, wuxuu leeyahay macallin ani xaggaan ayaga kicis, xaggaas ayaga kicis. Macallinka waxaa la rabaa hadduu ku yidhaha istaag ku qaado imtixaanka inaad ku qaadato, sababta ardaya taa, soo ma? Macallinkaa dan kale mala, dantuu leeyahay waxaa inuu ardadaas kala nidaamiyo. Waxaa la rabaa hadduu ku yidhaha hebel ama heblaayo istaag, inaad istaagto si fudud, meesha macallinku geeyey aad maaragta tagto, dood la'aan iyo muran la'aan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan aadi doonaa fasallada. Wiilasha istaaga. Haye, wiilasha xagga ka wareega, xaggay jiraan fasalladiinna, xag ka wareega, buwaagta bannaanka ku reeb, qof walba buuggiisa bannaankaas kaga reebo.
سهرنا نطلب التوفيق عشان صدورنا ما تضيق، ونلنا اللي تمنينا وصار العلم بيدينا. سهرنا نطلب التوفيق عشان صدورنا ونلنا اللي تمنينا وصار العلم بيدينا.
Haye, gabdhaha istaaga.
سهرنا نطلب التوفيق عشان صدورنا ما تضيق.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن لا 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 تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
أما من لا يستعد، لا يسهر أو لا يجد،
غير الفشل لن يجد. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. عند الامتحان، عند أو تهان، غير ما زرعت فلن لا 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 تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إذا شئت سهلا.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن لا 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 تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
أما من لا يستعد، لا يسهر أو لا يجد
غير الفشل لن يجد.